Abi waa keedii Abiya miyaa taqaanaa ninku? Abiy Axmed miyaa taqaanaa? Waa maqasheen kana adeer yaqaana madaxweynahana kanaa la maqlaya. Adiga cidi ku dhegaysan mayso. Haddaa taa waa lay dilay iyo waa lay durkay iyo waa lay jiray toona, Abiy Axmed waxba kaama qorayo. Waxaa kilalka laga weydiinaya madaxweynaha kilalka shanaad. Marka anagu kuwa sokoy, kuwa shabal waxba la hadlaya. Ar ha ku kibrina madaxweynaha wacare idi ilaalinaya, ha ku kibrina adeer. Soomaali baynu noo marka naragne nabad noqotee ee waxaan kuri ayaynu qoriga la soo baxnaay. Markii Cabdi Cumar uu joogay maxaa loo soo bixi weyday? Dhammaan waa la wada aasay. Kaygana ha ku dhawaho waa aasna yaa adeer. Ciiddaa la hoos mariyey. Intaad bacasaa ugu duubtid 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 baad godu kala jaacaysa siaad ku ridaysa. Intii uu haystay Cabdi Maxamed Culi hubku waa aasna. Maxaa maanta loola soo baxay? Maxaa loola soo bixi waayey markuu Cabdi Maxamuud Cumar noolaa? Ma cid aanu deegaan, ma cid aanu layn baa jirta? Ma cid aanu dilin baa jirta? Balligubadlu yimi adeer, dadka laayay, meel kasta dadka uu ku leynayay, juuq lama lahayn, juuq iyo jaaqtoona lama lahayn adeer. Wuxuu dilana aad yarba iyadoo la aamusay la aasi jiray uun, cid ka daba hadlaysa ma jirin. Ya madaxweynahan wacana miskiinka ee wanaagsan ee odhanaya dhibaatadii dadka kilalka soo gaadhaan ka saarayaa leh, ee dadka qalbiga u dhisaya, ka necab inay qof Ilaahay ka dila mooyane qof xabadi disho aanay arag uu ka dhayayo. Adeer, dadku way kibreen oo halkii Fircoon baa la gaadho. Waxaan leenahay madaxweyne, deegaan dhammaan deegaanka adaa ka madaxweyne amba aanu anigoo Garxajisa baa degan, dhammaan mid sokeeyo mid shishe adaa ka madaxweynaha. Sidaad odhanaysidna aday kuu taalla. Amniga dadka iyo dalkuna aduu dhakadaada saarayn. Annaga adeer toos u sheegayna madaxweynaha kilalka shanaad ogaadeen, waa ogaadeen, war ogaadeen ma adeer, waa madaxweynaha kilalka shanaad adeer. Ma nin baan reer ka soo jeedin? Yuu ka soo jeedaa Abi Axmed ka sheegaysa? Waayo ma Isaaq baa? Waa nin Oromo adeer. Yaa qabiil buu noqonaya Cira? Waayo waa nin Garxaajisi, waa madaxweyne. Ya markaa madaxweynaha mid cidlo laga keenay oo Aabi ay keenayaan ma jiro. Mid cidlo laga keenay oo geed uu Aabi intuu soo geed jaray, intuu geed gunta ka jaray uu soo qoray, uu qof ka dhigay oo soconaya oo kilalka maamulayo reer lahayn ma jiro, ma jiro, ma jiro adeer. Kilalkana ninkaa xukumaya xukumaya adeer, kii diidana gacan buu wax kaga qabanaya adeer. U hogaansama sharciga u mara. Haddaad dacwad qabtaan waa inaad sharciga raacdaan adeer, sharciga raaca. Haddii dulmi laydinku hayo dadka arkin, haddaa kibir wadana kibirkaa waa laydinka jaraya adeer. Joojiya adeer lalaacta. Deegaanku waa nabad, madaxweynaha jooga Cabdi Maxamed Cumar markuu jooga maxaa loo boodboodi waaye? Maxaa miiska hoosta looga gelayay ee loo dhuumanayay? Maxaa loo qoriga loola soo bixi waaye, loola dagaalamaya Cabdi Maxamed Cumar? Soo idinkii lagu caayay tuuladii yareyd ee Jaamacad Dub dhammaan waa nagu caayeen reer waqooyigu. Jaamacad Dubad baa la dilay, Jaamacad Dubad meegag baa noogu qaadanayay. Laakiin anigu meegag imika waxa dhacaya ugu qaadan mayna. Waxaan leenahay madaxweyne, ciidanka amnigu waa inay amniga sugaan, waa inay mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta waa in la ilaaliyo, waa ina waad garanaysa xaquul bini'aadanku adaaba u doodayay. Imikana deegaanka adaa ka madaxweynea, cidna waxaa ka weydiisan qofkiisa kibra ee sharciga u hogaansan waayo sanka goo. Ya wadamadan aan joogno haddaad midi la soo baxdid aad istaagi weydi waa lagu dilaya haddaad wadamada imika caalamka aanu joogno midi haddaad la soo baxdid halkaa la carartid adeerka askariga hore xabad kugu dhufanaya. Yaa odhanaya waa beenta, waa midi qorira hadalkiisa badaa, waa midi baa lagugu dilaya adeer oo shan lagugu dhufanaya. Waa midi haddaad la soo carartid, ya midi haddaad waa lagu dilaya. Inaguna qoriyo oo ciidankii baanu laaynayna. Ciidankii baa la laayey, mas-uuliyiintii baa la laayey, dalkii baa lala dilay, ummaddii baa la laayay. Madaxweynaha kilalka waa ina adeer waa miirta, waa in loo hogaansamaa adeer. Cid wax ka bedeli kartaa ma jiro. Cirina waxba kama bedeli karo. Cid Ciri xaq wuxuu leeyahay inta xadkiisu maray xaq u leeyahay. Ya walaalkii oo ka sheeya oo xagga kilalka degan maxaa Mustafa Maxamed Cumar baa u madaxweynaha. Hadduu xadka ka sokeeyana Cira u madaxweynaha adeer. Dadku waa haa baashaasayna kala dhigtay. Haa eedaanka joojiya adeer, u hogaansama, u hogaansama dowladda, u hogaansama adeer. Dhammaan amnigana haddii kale dee haddii doonaysaan inaad ka baxdaan kilalkana dee soo guura oo xadka soo dhaafa oo soo guura dacawaale iyo diclitona hagoolena xadkiina soo geliya. Halkaasaynu inagu leenay.
Haddii kale edab ha loo yaalo, madaxweynaha kale ha loo hoggaansamo hortiisa. Madaxweynaha waa in loo hoggaansamo, adeer. Ha, madaxweynaha loo hoggaansamo. Cid dowlad iska celinaysaa ma jirtee. Dee darees baa sida darees bay siinaya, kaasaa ku dilaya. Dad ninka shaqaalaha dishid, qof rayida dishid, reer nacayb ku hayo aad adeer. Berigii hore geela iyo dhulka la kala qaadi jiray, waxaas ma jiraan iminka, waxaa lama kala qaadayo. Beriga hore dhulka la durkin jiray ee Ogaadeenka Daaroodka istiri jiray ee durkinaynin, halkii lama joogo. Ciidan baa la leeyay, 2025-ka la jooga, nin walba sharciguu hogaansamaya. Haddii daaradaada lagu soo durkay, fayl baad qaadanaysa, dacwad baad durkinaysa, dacwad baad ku doodaysaa, halkaasaa laga qaaday, halkaasaan lahaa, dacwad baad raacaysaa, maxkamadaad tegaysaa, booliskaad tegaysaa, dee dacwad baad wadaysa. Laakiin haddaad qori la soo boodisin kala halkan kugu aasna, dee adeer isagoo tuutalbu shan kugu dhufanaya ya. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka waa in loo hogaansama, adeer, waa ina sharciga loo hogaansamaa. Yaa loo hogaansama dowlad deegaanka? Sharciga u hogaansama, adeer. Sharciga waa inaa hogaansataan, waa ina dowladda loo hogaansamo. Anigu mid kasta waa le, mid saro iyo mid shishaba, mid soko iyo mid shishaba, Kilalka Shanaad waxaan leeyahay madaxweynaha waa in loo hogaansamo, adeer. Madaxweynaha iyo dowladda iyo ciidanka dhammaan haddaan loo hogaansamin, qofku wuxuu wadaa waa baatil, waa la dilaya, adeer. Ina hebel cid wax kaaga guri mayso. Madaxweynaha Kilalka Shanaad, adeer, waa in loo hogaansamaa. Kilalka waa nabad weeye. Dad aan yaa yaqaanay annaga, adeer, si walba maro, cid allaale cid suuq ku odhanaysa ma jirto. Ciidanka wallaahi inaan isaa ku eegi, laakiin markaad iyaga laysid, aad mas-uuliyiinta laysid, dee waa lagu dilaya, adeer. Waayo gacan ku dhiig laato dadkii baad laysay, shacabka ee loo shaqeynaya, ciidanka baad layso, mas-uuliyiinta haddaad dishid, dee waa lagu dilaya, adeer. Marka waxaan leenahay war waa loo hogaansamo Kilalka Shanaad, adeer. Madaxweynaha anigu waan taageersannahay, madaxweynaha wacan weeye, dadkiisa u shaqeynaya weeye, cadaalad darri jirin weeye, dowladda u hogaansamo, adeer. Kiina Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar baadeer waa dhuumanayseen, juuq maydaan lahayn, walaahi biyo nasiinaydaan lahayn. Iska daa qori ala soo baxdana, biyo nasiib aydaan odhan karin. Madaxweyne ma Cabdi Maxamuud Cumar, waa ku jecelay madaxweyne, waa ku jecelay madaxweynaha, iyagii baa tahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Aabbo, aabbo, waxaan ku idhi aabbo, biyihii aabbo waa naga sii yaryihiin, aabbo biyo nooke, waxaasi shubi jireen. Aabbo Cabdi Maxamuud Cumarow, biyaha naga yar aabbo, aabbo. 90 jir ciroobay oo jooga dhinacan iminka meelaha laysku dildilayay xadka Saaq, ninaan Cabdi Maxamuud Cumar aabba odhan jirin ma jiro oo biyo doonaya. Intay saa isku taagaan bay halkaa gacmaha saaraan: "Aabba Cabdi Maxamuud Cumarow, aabba Cabdi Maxamuud Cumarow, biyihii waa naga xun, riigii biyo barkadi waa naga sii yaryihiin biyihii, riig noo keen, riig ma noo keen aabbo." Aabbadaasaa lahay waaja, dee aabbadaasaa lahay, adeer. Ya marka Mustafa isagoona aabba kuma laha, aabbay dheh, laakiin sharciga hogaansan buu ku leeyahay. Waxqabadkana waxaa xaq u leedahay weydiista, laakiin aabba hay odhan kumaan dhalay anigu ayuu ka odhanay. Waa madaxweyne xaquleysaan ku garanaya, adeer. Ya markaa Soomaalideenu ninkaasunbay taqaanaa. Maxamed Siyaad Barre jaala la odhan jiray, Jaala Siyaad, Jaala Siyaad, Jaala Siyaad baa la odhan jiray. Hadda Cabdi Maxamed Cumar aabbaa la odhan jiray. Mustafa Cabdi, Mustafa Maxamed Cumar aabba cid maana arag anugu. Nin yaro aqoon-yahana, qonyar socona, wacan, dadka dagaal aan qof dilahayn, ciidan wax dilaya oo ku amar taagleynaya iyo jeel Ogaadeen baa halkaa la jiidaya iyo qof baa la dilaya iyo qofba waxaa mu lahay. Ya madaxweynaha loo hogaansamo Kilalka Shanaad, sharciga Kilalka Shanaad waa dowlad sharci leh, kala dambeyn leh, ciidan leh, adeer. Kuwaasaa waxaan kuuri yaa meesha ka talinaya, adeer. Qoryo yaryaroo la soo yaacayaan waxbayna gelin mayso. Waryeynaa dadka ku ciyaarin, adeer, dadka yaynaa ku ciyaarin. Dadka deegaanka waa nabad. Itoobiyana waxay inoo qaban maysa, adeer. Etoobiya nin kale inooga sokeeyo, af yaqaana, yaa af yaqaana? Maarab baa af yaqaan, magarxajis baa af yaqaana? Ya haddii marka darooryo la tago, qof af Xabash ku hadlay lama helayo, lama helayo, adeer. Dhammaan waxaa ka soo baxay iskuul mid af Xabash garee ma jiro. Oday weyn oo la odhan jiray, oday magac weynaaba ayaa turjumaan ka adar iyo gaashaam. Markaa ninkana noo afgaranaye, ninkaa madaxweynaha baa la dhegeysanaya, cid ina dhegeysanaysa innaga ma laha. Madaxweynaha dacda deegaanka yaa lagu ciyaari, dowlad baa jirtay.
Cid dhul laga qaadayaana ma jirto. Isaaqna dhulkiisa cid ku fali mayso, wax keenana koodana waxba lagu fali maayo, cidna dhul lagama qaadayo. Berigii hore dhulka la kala qaadi jiray ee waxaan kula qoriga laysku eryan jiray, berigii lama joogo, lama joogo adeer. Ninka doonaya inuu wax kala ka sheekeeyo, dee dowladda haddaad la dagaalamaysa, adigu aad xoog weyn tahay ood aabiyo kaalay ila qabo, aabiyo kaalay, waa ogaadeen, waan ogaadeen adeer maaha, waa madaxweyne kilalka, ciidankuna waaba federaal, cid aan ku jirin kilalka shanaad, cid aan ku jirin kilalka shanaad, war waxa cid aan ku jirin wallahi inaana jirin ya, cid aan ku jirin ma jirto. Marka kaa ogaadeen, waa ogaadeen, war waxaas wax shaqaynaya maaha, waxaas wax alaala wax inoo shaqaynaya maaha adeer. Naba waxay haddii xaqdarra dhacdo amba wax jiraan, waa ina sharciga u raaca. Dowlad deegaanku sharci buu leeyahay, sharciga waa in loo raaca adeer. Sharci maxkamaduu leeyahay, madaxweynaha fariin loo diran karaa, adoon dagaalsanayn, adoon qabiil ururinayn, adoon faantaabaqraynayn, adigoon hanjabahayn adeer, sharciga raac. Sharci buu Ilaahay ku siiyey wadanka, sharci baa lagu maamulaya. Meesha ma fawda mise weli reer miyigii baa lagu jira? Dee kilalku shanaad beriga hore Liyu Boolis ma lahayn, ciidan ma lahayn, dowlad ma lahayn. Madaxweyne waa la sheegi jiray kilalka Jigjiga jooga, Lugbuur baa ka mid ahaa, balaayo niman badanoo madaxaa jirta, laakiin ciidan ma lahayn. Iminka ciidan bay leedo, meel kaste hay-adaha amnigu waa ka shaqeynayaan ya. Markaa ninkii dacwad qabow, adigoon degdegin oo dadka ku dadkan aad magaranaysaa Ilaahay kaa beeray ee aad tirsanaysa reerka la tahay, adigoon dagaal gelin, adigoon hanjabin, adoon faantaabaqin, adoon dowladu hanjabin, oon adoon dadka kicin, dee adeer boroseyska raaca. Waxaad ka cabanaysa dowladda soo bandhigo, markhaatiyadeeda keenso ya adeer, markhaatiyadeeda keenso adeero, raac oo system dowladeed mar. Laakiin ree hebelow, ree hebelow ayay waa ogaadeen, war waxaas wax shaqaynaya maaha, waxay noo shaqeynaya maaha waxaas. Waxa waynu ka gudubnay. Dowlad deegaanka adeer ka tirsantiina iimaansada adeer, dhulkana dowladdaa ka mas-uule, la shaqeeya adeer. Annaga runta idiin sheegay, dhulka yaala adeer, dowladdaa ka mas-uula. Ninkaan intaa ku qanacsanayo dee soo banay oo soo guur meesha, dowlad deegaanka ka talinaya adeer. Yiidaa idinkii ciidankaas isku soo baxsan, boroseyska dowladnimada raaca, nabadoo hogaansama, waxaa dacwada qabtaan dowladda sida ula sheegareeya oo u taga madaxweynaha oo sheega waxaa ka cabanaysaa oo ka daaya. Aabba waa la odhan jiray Cabdi Maxamuud Cumar, aabba waa la odhan jiray. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, qofaan aabba odhani inaan wax weydiisan jiray Cabdi Maxamuud Cumar, aabba qofaan odhani inaanu Cabdi Maxamuud Cumar waxba iibsan jir, wax weydiisan jiray adeer, inaan wax u weydiisan jiray. Waa inaad intaad sidaa isku soo taagtid aad tiraa: "Aabbo, aabba Cabdi Maxamuud Cumarow, aabba, biyihii barkadii waa naga dhammaad, biyihiina way naga yara," waa inaad tidhahdaa adeer. Markaa dee dadku marka Soomaalidana horaa looga mahmaxolay kal xishooda.